Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War deg deg oo hadda soo dhacay, hal qoys oo guri Hargeysa ah uu ku gubtay, guryahan cariishyada ama buulka la yidhaahdo, halkaasay ku naf waayeen ugu yaraan qoyskii oo dhan, oo ay ka hadhay ama uu ka hadhay hal wiil. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dowladda hoose Hargeysa oo iyaduna kafaalo qaaday halka wiil ee qoyska ka hadhay. Dababkan ayaa imika iska soo badanaya oo waa amuur Ilaahay, waa qornayd. Horta qoyska Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hooyada qoyska oo si wanaagsan iyaduna u hadashay, oo qof iimaan qabta, diin leh ah, oo ku samirtay masiibadaas ku dhacday. Xagga kale, xukuumadda Somaliland iyaduna waxay ugu deeqday lacag 25,000 oo dollara. Kolley lacagtu dadka ma soo celinayso, dadkii dhintay, ilmihii ma soo celinayso, laakiin haddana kaaba nololeed dadka dee waxaan inta nool kaaba nololeed ugu baahan yihin. Waana masiibooyinka wax ku qaadashada leh ee loo baahan yahay qofka islaamka in wax ku qaato, kuna qaato qofkuu ka dhintay qaabkuu u hadlayo. Maanta familigaaga way nool yihiin, qoyskaaga way nool yihiin, laakiin gabadhaas maanta ehelkeedi ma noola, qoyskeedii ma noola. Waxaan rajeynayaa in la baari doono sababaha keenay, walow aanay sababi soo celinin, laakiin oo ay wax qoran ahayd oo qadar ahayd, laakiin haddana dabkani waa wax iska soo batay iminka dhulka Soomaalida. Dabkan aad buu ugu soo batay. Beri dhexdaasa waxaa Soomaalida haystay dab qabsanayey goobaha ganacsiga oo ilaa Jigjiga, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, oo dhaqaalihii dee Soomaalidana hoos u dhigay. Haddana guryihii lagu noolaa ee maatada ama dadka ay ku noolaayeen ayaa aada u gubta. In horta la baadho sababta waa wax fiican, sababta ma soo celinayso, laakiin in la baadho oo waxaas dadka laga wacyigeliyo ama keeni kara ama keenay. Naf baxaysa horta way baxdaayo, lama celiyo. Waxaan daawan doonaa iyada laftigeeda, hooyada oo arrinkaa iyo qaabkay uga hadashay. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay kuwa khayr qabaa ugu bedelo islaantaas. Dhammaan xanuunka waa la dareemaynaa iyadana. Walaynu daawana hooyada. Kole waad iska dareemeysaa dee xanuun qofkii uu dhalay ama ehelkii uu ka dhintay waad dareemeysaa. Geeridu de mar kasta waa xanuun, intay kaa maqan tahayna dee qof kalun bay ku maqan tahay. Hooyadaas samir iimaan Allah ka siiyo. Si qof diin leh, Ilaahay iimaan ku galladay ayaa u hadashay. Ilaahay waxaan u ducaynaynaa inuu bedel khayr qabaa Ilaahay uga dhigo. Ummadda Soomaaliduna inay usoo ducayso hooyadaa iyo dadka wixii kale dhibaataysanba. Dhulka Soomaalidu degto meel kasta waa lagu dhibaataysan yahay. Hadday noqoto in anagu isdhibaateyno, hadday noqoto masiibo lagu eegayo samirkeenna inay dhacdo oo masiibooyinkan oo kale ah. Marka Ilaahay hooyadaa u gargaaraan leenahay. Halkan ay iga daawanaysaana waa Jacfardiin Hoshow. Fadlan asxaabta, dhiirigelintiina waa muhiim, inaad commentiyada soo qortaan waxyaalaha aanu soo gudbino, fikrada aad ka qabtaan, inaana taageersantiin inaad noo muujisaan, subscribe garaysaan. Waan idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.